Dadkan danyarta ah ayaa kasoo barakacay deegaanka Nuur Fanax iyo deegaanada ku dhow deegaanka Halgan. Danyartan ayaa waxaa dhac iyo boob u geystay kooxda caadaysatay gumaadka ummadda Soomaaliyeed, waxaana barakacayaashan hoygooda ku booqday gudoomiyaha degmada Beledweyn iyo ku-xigeenkiisa dhanka amniga Maxamuud Cali Maxamed Dabagaab. Kormeer kadib barakacayaashan ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Hirshabeelle ka codsaday in ay gargaar degdeg ah ay la garab istaagaan, maadaama ay hoygoodii iyo weliba beerahoodii ay kaga soo tageen kooxaha nabadiidka.
Barakacyaasha kaamkan ku sugan waxay ka yimideen meesha la yidhaha Nuur Fanax, Halgan, Mooro Eri, xoo ahaay afarta barjaho oo Ilaahay ilaa waqooyi ilaa bari ilaa qoraxsan inta ka dhexay bahalkii koonfur inta ka dhexay ka yimideen. Argagaxisaaba laga soo qaxayba.
Ma jiraan dhibaatooyin ay argagixisada idin geysatay?
Waa geysatay maahane, dadku beera tabcata ahay, beerihii ka soo kacsadeen. Ummaddaanad u jeediin badanaa beera tabcata waa xoogsato, waa xoog ku nool, waa xooggiina waxay ku qaataan iyo waxay ku qabsadaan male.
Dhibaatooyinka ay nii geysteen argagixisada?
Dharba waxay noo geysateen haddaaba beerihiiba nala ka soo kacshay oon wax noo dhimanba male.
Hirshabeello, dowladda dhexo aan uga codsanaynaa in wax naloo qabto. Biyola'aanaa na hayso, waxaana hayso baahi, waxaana hayso musqul la'aan, waxaan haysana ma lahan. Dadka dad soo qaxo ilaa Booco, ilaa Halgan, ilaa Nuur Fanax ka soo qaxay, ilaa wadamanka kaleetaan uma kala tiri aqaan ka soo qaxayaa rabtaan isugu imaaday. Waxna loo qabtayna male. Walaalaha in waxaan uga codsanaynaa wax naloo ku qabto.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga degmada Beledweyn Maxamuud Cali Maxamed Dabagaab ayaa sheegay kadib markii ay soo gaareen barakacayaashan dhaca iyo boobka ay u geysteen kooxaha nabadiidka inay amnigooda ay ku sugeen hoyga ay ka degan yihiin magaalada Beledweyne.
Waxaanu sugaynaa horta amniga Ilaahay baa sugi karo. Annagase 24 saac kaamkan guddoomiyihiisaan la kulannaa, ayagaa noo imaado, waa dadaan isku xidhannahay. Wax amni darro ay sheegan karaan male, wax la kufsaday ma jiraan, wax dhibaato oo hadda degmada Beledweyne maadaama gudoomiye ku-xigeenka amniga aan nahay amni darro ay ka sheegan karaan male, balse waxay sheeganayaan daal Ilaahay xaggiisna ugu imaaday, ilma aadanna meelo ay ugu soo qaxeen ay sheeganayaan.
Gudoomiyaha degmada Beledweyn Cismaan Dhicisow Dhuubow ayaa baaq u diray hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Beledweyne.
Nuur Farxa iyo dhulkaasay kasoo baxa, ay kasoo barakacday ilaa Booco ilaa Halgan, dhulkaasay ka timid sidii sheegayaan eedaha. Waxaan u sheegaa eedaha dadka tabaalaysan waa yaqaaniin, waa nin dadka dhan meesha jooga hay-adaha haysa waa Beledweyne ku wada dhasheen. Ha yimaadeen meesha kaamkahoo dadka ay ku barakaceen, ha yimaadaana, biyahana ha siiyaan, baadna ha siiyaan, masquulona hadda male meesha hadda aan joogne, masquulona ha loo qolo.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.